Waxaan aaminsanahay arooskan inuu yahay aroos aad u qiimo badan, maxaa yeelay Allah ayaa lagu raaligeliyay malaa'igtiisa. Raali ma kunahay inaan Ilaah raaligelino?
Haa.
Raali ma kunahay, soo maaha?
Haa.
Anna waxaan inka ahay raali, Allana waxaan ka baryayaa guurkan inuu noqdo guurkii ada looga raali noqdo.
Aamiin yaa Rab.
Inuu noqdo guurkii ada looga raali noqdo.
Aamiin yaa Rab.
Waxaan aaminsanahay caruusadii ugu horreysay oo arooskooda ka hadasho, laakiinse.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Issoo naqa dambo xiise leh, maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos mubaashara cala alhawa nooga daawanaysaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya oo na daawado. Videogana like saar, saas yaa naga ilaali hoos, ilaa unugu shartir hoos. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, kuna soo dhawow, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, sabti cusub, sabti wanaagsan. Alxamdulilah dheh adoo caafimaad qaba haddaa soo toostay, alxamdulilah dheh. Muhiimadda ugu weyn waa taas. Intee beesa laga keenaya, intee wax laga keenaa, ka bax, alxamdulilah dheh marka hore. Calaa kulli xaal, annaga waa dhahnaa, adigana waa inaan isxasuusinaa shuruudaha channelkana dhowr. Haddaa soo booqatid adoo subscribe saarin oo gambaleelka furan oo videoga like saarinna, ha ka bixin. Adoo ka xun, adoo ku faraxsanba la dhac, iskala dhac. Channelkan waa channelka keliya Soomaali weyn ama qof walboo daawado aan shirko ku wadanahay. Waay mar walba waan idin sheegaa, this is not my channel, this is our channel. Ya Ingiriis khataraan ku haya, reer Ingiriis iga saxaya. This is not my channel, this is not private channel, this is public channel, all Somali people's channel. Shirkaa ku nahay, beesada inoo kala baxsan. Intaas waa iska kaftan. Waxaan rabaa maanta inaan wax yar ka dhaho marka gabadha aa wada taqaanaan, aroos aad cajiib u ah horta on TikTok aan kusoo arkay, YouTube-ka ma ku arag weli, laakiin waan raadinaa in lasoo geliyo in kale. Arooskaasoo aad iyo aad u qurux badan oo mudan noociisoo kale in mar walba haddaan muslimiin nahay aan samaysano. Inkastoo Soomaali aan nahay, maalinta arooska waxba u naqaanaa oo dembi dhanba inama la qorinba. Islaantii mudhux sidaa barteed ku dhashay iska soo dhigta, dayuuskii qabay asagana sidoo kale meelaha inuu soo xexiirto uu gacanta soo qabsadaa oo meelaha islaantii sii jeedi soo jeedi laalaabkii duuduubyadii bannaan meelaha la marmaraa. Waa gabar la dhaho food. Sug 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 sug, ilmaha hadalku juraya aamusde. Waxaa waaye Fardowsa la Fardowsa Indha Qalbi. TikTok ay caan ka tahay, kulley waa wada garanaysiin, dad badanna waa yaqaanaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo aragga la, alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaaha ka dhigay, Ilaahan u soo celin karo. Anagoo dhan waxaa waay waana laga qaadi karaa aragga, waana noola soo celin karaa. Gabadhii oo TikTok ay caan ka tahay, gabdho badanay dhiirigelisaa in aragga ama lug ama gacan meel walba oo wax walba aa qabsan kartid. Gabadhii horta waa guursatay, aroos qurux badan ay dhigatay oo nashiido iyo gabdho xijaaban keliya ay kasoo qayb galeen. Wixii qaawnaa la isdhex boodahay maaya, wax yar ila daawada. Sida aad maqashaan nashiidadaas baaraka Allah waxaa lagu soo gelbinayaa ayada iyo xaajigeeda arooskooda ka dhacay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad u qurux badan arooskan. Waxaan uga hadlayna horta waxay tahay, kow, gabadha oo maasha Allah aragga la, Ilaahay uma weynin aragga, kow. Labo, ayadoo xijaaban oo xijaab xiran oo arooskeeda nashiida laga qaadayo, xaajiga khamiis loo soo geliyay, aan isa soo qaawinin. Labo, saddex, nashiido meesha wax heesaan laga shidin, gabdho wada xijaaban ay imaadeen. Aroosyadan oo kale waa yar yihiin, Soomaaliya kama dhacaan. Ayada hadda ayadaa garatay, mar horaan ugu talagalay bay tiri arooskayga in wax qaawan iyo gabdho dharka dhigtay iyo fanaaniin aan laga wicin oo heesi waxba aan lagu soo bandhigin. Jeceylkeedana horey uga soo sheekaysay, waa daawateen, 2 sano wiilka xiriir aan wada lahayn bay tiri. Maxaa jira marka maanta? Maanta waxaa jiro gabdho Laxaadkooda qabo, araggooda qabo, aan ku shukrinin, alxamdulilah Ilaahay dhihin, Ilaahayga ayada aragga tiray anagoo dhanna ma tira weynin, aan ku shukrinin nimcadaas Ilaahay siiyey. Soomaali haddaan nahay, nimcada markaa haysan ma dareerno annaga bani aadam haddaan nahay. Ay intay isqaawiyaan, boodboodaan, inta ay maraan, bal quruxda loo soo galbinayo fiire. Xijaabkeeday wadataa, ushay ku socotay wadataa, rooga casaa loo dhigay. Bal ila daawada wax yar. Waa kaasa, waa iyadoo xijaabkeeda wadato, usheeda dheer wadato, gabdha xijaaban ay soo galbinayaan, xaajigii khamiiska uu wato. Miyaysan ahayn gabadhan wax lagu daydo? Miyaysan mudneen? Markaa maalin walba laga hadlo aroosyadan laisdhex galaayo, fanaan hebel imaanayo, islaanta halahaas oo dhan u qaawan oo naaskii Ilaahay maqlaayo, madaxiis hore ibtiis hore la qarsantoo kor dhan saas canug xuno ama oday madax laga soo xiray oo kale, oday yuule maaragtay camal kor loo soo riixayo, magac ninka lagu soo qoray xabadka ilaa dhabarka inta dhan la boodboodaya dhaadhaadhaadha. Ilaahay aragga wuu kaa qaadi karaa mugta adoo arooskaas ku dhex jiro. Ilaahay markaas aa isqaawiso, ragga aad ku dhex jirto, calaamad degdega uu ku siin karaa, ma fahamtid? Ninka guursanaya dayuuskoo garab socdan aragga markaas Ilaahay wuu tiri karaa, mugta. Ilaahay araggan ku siiyey maanta inuu kaa qaado waxba lama ah, laakiin Ilahay kafuur raxiim waaye. Intaasoo dhan alxamdulilah waxaa ka badan nimcadiisa, naxariistiisa. Bal wax yar ila daawada waxa ay ka tiri arooskeeda maray hadlaysay.
Sidoo kale wax badan ee soo bandhigi lahayd ee yaro qarisa. Hadda waad aragteen, aroos qurux badan ayuu u dhacay, gabdho xijaaban, waalid qurux badan, ehel, maasha Allah, dadku dhan way faraxsan yihiin. Farxadda kuma xirna keliya in heese la shido, kumana xirna in buraanbur dhexda la xirto oo naag lacag loo daadiyo.
Maasha Allah, sida aad maqlaysaanba waa Fardows Indha Qalbi ayay naaneysteeda, waa Indha Qalbi. Yacni waxay dhahdaa qalbiga indhaha maana qalbiga wax ku arkaa. Hooyaa waxaan ka qalbiga wax ka arkaa. Hooyaa waxaan ka maqli jiray markaan yaraanay, hooyaday aad iyo aad anaa carruurta u weynaya saaxiiba ahayn fahad. Qol mugdi adduunka mugdiga u necbanaa, Ilaahow qabriga noo waasic, mugdiga adduunka u necbanaa. Anoo hurda habeenka feenus hadday danta xataa qaylin jiray, daaqadda iga fur, banaanka igeeyaan dhihi jiray. Xataa maamada waa xasuustaa. Markaas waxaan carruurta yar yarka caqli ku lahaa baan ahaa. Waxay dhihi jirtay qolka wax iga soo qaat, qaada ama saxan wax ii soo bixi. Markaasaa mugdigan ka cabsanaa, mugdi, hooy ma arka, hooy ma arka, waa soo ordi jiray. Markaasay dhihi jirtay indhaha wax lagu ma arkay, qalbiga wax lagu arkaa. Inay baxday soo qaban jirtay, ay tusi jirtay. Marka ereyga igu soo dhacay, waxay tiri indhaha ma ahani, qalbiga wax laga arkaa. Arooskeeda khudbaday ka jeedisayna waxaa ka mid ahaa waa la wada faraxsan yahay, xijaabaa la wada wataa, gabdho qurux badanaa kasoo qayb galay, waa mahadsantihiin. Farxadda keliya ma ahana la yiri, ay tiri, in fanaan la waco, in la heeso, rag iyo dumar isqaawiyaan, isdhex galaan, buraanbur la shido, ee farxadda waxay ku jirtaa diinta Islaamka. Ayadoo maasha Allah alxamdulilah maanta dhoola ah ayaa garatay intaas, oo maanta arooskaas ay taagan tahay, ninkaas ay guursanaysa, nolosha ay la wadaagaysa, wejigiisa weligiisa aysan arkin, dadka xafladda kasoo qayb galayo wada faraxsan oo wada boodboodaya aysan wejigooda arkin. Macadale adoo lixaadkaaga qabo ninkaa shukaansanaysa wejigiisa aad aragtid, hooyadaa iyo dadka kula faraxsan kula boodbooda xafladda meesha ka dhacaysa arkaysid. Berika maalin haddii ayadoo saane Ilaahay aragga uu soo celin karaa, haddii ayadoo saane ay caruur dhasho, caruurteeda aysan arki karin, intaasoo dhan adiga hadduu Ilaahay kaa badbaadiyey oo indho leedahay, ninkaa shukaansan 2 sana shukaansanay, saaxiib ahayn ninkaan hal marna ma aysan arkin. Adiga lagama yaabo nin aadan maanta arkin inaad guursatid. Waa may, waa ujeedaa ninkii arooskaa, ujeedaa xafladiyaa, ujeedaa dharkaa xiranaysa, cilaanka lagu saarayo, cilaanka loo saaray, quruxda iyo ninka sida usoo labistay aysan arki karin. Nimcadaas inta ku shukrisid aa haysatid, adoo xijaaban oo asturan, diintaada kaa muuqato, astaantaada, arooska ma dhigan weyse markaa isqaawinaysa? Wallahi Soomaali haddaan horta waxaa aaminsanahay, dad badanaa comment hadda fiiriya, dad badanaa waxay soo qori doonaan farxaddeeda waa maalinta my big day aa lagu leeyahay. Big day waa dhaafa iska baashaalan. War wax big day la dhahay ma jirto. Wuxuuse Ilaahay raalli ka ahayn waa laga hadlaya, waa la joojinaya. Dhegeysta.
Ee soo bandhigi lahayd ee yaro qarisa. Hadda waad aragteen, aroos qurux badan ayuu u dhacay, gabdho xijaaban, waalid qurux badan, ehel, maasha Allah, dadku dhan way faraxsan yihiin. Farxadda kuma xirna keliya in heese la shido, kumana xirna in buraanbur dhexda la xirto oo naag lacag loo daadiyo.
Sax.
Lacagtaas laga yaabo waxyaabo qaar inay ka imaanayaan, ma garanayso qofkan wuxuu yahay isaga. Qabiilaa waxaa lagu siinayaa lacag inuu ku faaniyo. Dad badanaa saf soo galaayo, rafaad badanaa meeshaas ka dhacaayo, laakiin.
Hadalkeeda wuu dheeraa, muuqaalo badana laga soo geliyay TikToka, inkastoo YouTube weli aan ka arkin. Waxaa ka mid ah hadallada itaabtay oo aad iyo aad u qiimaha badan ay gabadhan xikmadda leh, Ilaahay qofku xikmad siinayo asaa garasiiye oo Ilaahay sii, waxay tahay, waxay tiri: fanaan lama wicin. Farxadda kuma xirna in fanaan la waco, in gabdho buraanburo la waco, in naaga lacag la siiyo oo qabiilka dadka isguursanaya ay ammaanaan. Ma maqleed? Waxaa lacag lagu siiyaa dadka qaar, waa aragteen arooska markii la yimaado, aroosada qabiilkeeda iyo aroos qabiilkiisa inta la ammaano, lacag lagu daadiyo, gabasaar la saaro, lagu boodboodo, lagu baashaalo meesha. Waxay dhahday haddii aan lacagtaas siino qabiilka iyo buraanburka iyo qabiilka la ammaanayo iyo heesaha iyo fanaaniinta, qofkaas lacagta oo kaa qaata meeshuu geynayo ma taqaanta. Marka arooskan waxaa ugu talagalnay dad xijaaban, asturan, sidaa rabnay wuu u dhacay, waalidkaa kasoo qayb galay. Marka gabar walba waxaan kula talin lahaa, horta aniga weligay aroos aan galay laba jeeraan mare, wax official ah oo caadi ah, labada jeerna wallaahi inaan been idiin sheegaynin, maba dhigan ba aroos. Horta maxaaba qabiil la amaana, maxaaba lasoo qaabiya, maxaaba wax la dhigaaba, maba dhiganin. Wadaadada xaafadda lawa, ciyaalka xaafadda kastiyaraa la cune, xaajiyadan gacanta qabsada, hirig waa xaroonaya le dhegeysta.
Sidoo kale waalidkayga barnaamijka ugu talagalay inuu noqdo barnaamij Allah subxaana watacaala oo ka raaliya. Sidoo kalena waxaan ugu talagalay in dad badan lagu waaniyo laguna wacdiyo, maadaama hadduu ani Ilaahay iga raali noqdo, waxaa xaqiiqo ah wax kastoo nolosheeda inay hagaagayaan. Gabar walba way jeceshahay arooskeeda in loo tumo. Gabar kasta way jeceshahay si qurux badan, maxaa lahaa magaciisa ii sheeg in loo
Sax waay. Ilaahay hadduu raalli iga yahay oo arooskay si Ilaahay raalli uga yahay oo wanaagsan oo wadada toosan oo diinta waafaqsan arooskayga hadduu u dhac, waxba igama halaabayn, weligay farxadan ku noolaana bay tiri. Waa sax. Reerka marka kow la dhisay, guri marka kow la dhisay, aasaaska laga dhisaa mugta. Asaaska hadduu jilcan yahay gurigaas wuu dumaya, haddii asaaska shub yahay gurigaas ma dumaya. Guriga marka hore la dhisayo, hooyadii oo qaawan, odaygii oo qaawan, doodkii, horaadadii, keliyihii, dad kasoo qayb galaya buufkooda loo dirac. Waxaaba jira hadda, maxaa kaa hagraday la dhaha lasoo gashay, maxaa kaa hagraday, maxaan kaa qariyey, maxaan kaa lex jeclaystay, waxaan dhawaa wada leenahay gabdhaha nimanka ay tusaan buufkeeda loo jeedaa. Wallahi gorgoradda ilaa iyo rajistiinka inta udhexaysa waa qaawanta caloosha marux ilaah oo nagu shartir. Waxaasoo dhan inta iska dhaaftid, haddii guri marka saas lagu aasaasay, habartii oo qaawan, hal booliya niriga xalaala ma dhashay dhaan. Aniga doolo Ethiopian kusoo barbaar, baadiyi maamahada dhan aqaan, hal booliya niriga xalaala ma dhashay. Geel xaara ah haddaad soo xadid, hal oo xaaraan ah aad soo dhacdid, ilmahay kuu dhashay xalaal oo ma yeeli waa may ayadaan soo dhacay may. Aasaaska guriga haddii maamadii oo qaawan, odaygii oo qaawan, heese iyo fanaan iyo dad isdhexgalay, qabiil la ammaanay, lacag lagu dhiibo, lagu dhiso, reerkaas badanaa ma daah, waa aragteen, waa burburaa, lagu kala yaacaa arooskaas. Marka ma daah badanaa. Fiir, aroosyada iska dhaafe, lamaanaha isqaba xataa ayagoo isqabo xafladaha dhalashada dhiganayo, xafladaha sanad guurada arooska dhiganayo, isa soo qaawinayo, dharka soo dhiganayo, xataa ma sii daahaan. Fiir, mar walba iga kortaas adi, mar walba waxaan Ilaahay ka cabsigiisa uusan ku salaysnayn raagi maa xaaraanay ka tahay, waa lagu kala hado. Labadii waxaa la yidhi laqdaba ku heshiisa lilaayay ku kala tagaan, runtay ku kala tagaan mugta. Ragga qaar waxaaba arkeeba wuu ciyaarayaa arooska, xaajiyadiis waa qaawan tahay, kori hoos murdux waaye, dhinacaanu ka jiraa, dhinacaanu ka jiraa, wiil kalaa gacanta heesta, asina gabar kale gacanta heesta, waa la boodboodaa, jajaja, way qaawan tahay, tintiyaa banaanka, dhabarka cilaan ugu qoran, buufkiyaa qaawan, intaa la jooga afka dad hadda waxaa yimid dadka hortooda isku shubnay, afka ii geelay baby dalaq. War waxaas qolkaa loogu talaga waa la ogyahay, nin walbaa sameeyay, gabar walbaa sameysay, adig keli maahan. Maxaad noo tusay annaga? Gurigaa loogu talagalay wixii private, wixii public. Awgaala inta wax walba ka aragnay, awgaala inta wax walba ka soo aragnay. Jaa hadda gabar hadda waxaan arkaya aroos keega intay jarto ee afka ay geliso ay ugu riday, asna inuu jaro afka ugu ridaya. Waa wixii guryaha loogu talagalay, waa wixii hadhow marka caqliga horta ninka doqonka naagtiisa aroos soo qaawinaya waxaan kula yaabani hadhow raggaas iskaabulada oo meesha joogjooga oo asxaabtaada mobile nin walba wato, islaantaada naaskeeda, kelideeda, dhabarkeeda, duuduubkeeda, maroorkeeda, tinti burukado beenta oo loo soo saaray, xabadkii wixii qaawanaa intay mobeelada ku gurtaan sariirtay tagaan. Hadhow saas hadday caddeeyaan kawar, ragga qaar waa la is yaqaanay waxyaaba maanta lasoo arka sariirta inta la tukara iskaabulon baa taqaano, waa la caddeeyaa, mafahanti? Berri marka ninkaas arooskaaga naagtaada oo qaawan joogay oo arkaya guri hadduu imaado waxay leedahay "Sug, sug, sug, ah, ha soo galin, ha soo galin, gabsaaraan qaata dumaash." Ila dhegeysta, ila daawada si loo soo gelbinayo.
Bilkhayr. Roog casaa loo dhigay, laba gabdhood oo xijaabana dhinacyada socdo, way xijaaban tahay, usheeday wadataa, way soo socotaa. Alxamdulilah, adduun wuxuu yahay malaha, waa laga tagaya. Dadka naga horreeya meel Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam khayr khalqillahi ka tagay, cid isku dhejinaysa wallahi inaan la joogayn, wallahi been isu sheegaysin moogi, qof joogaysa aysan jirin khayr khalqillahi. Marka waxaa wanaagsan, waxaana weligooda YouTube-ku way ku jurayaan. Gabar yahay, halkayga maalin my big day, horta big daygaan beerkaydin xanuun ma idin dhehe, big day way tahay, laakiin big day oo Ilaahay wax maku marfuuc qalam ya dadka in dembi mala qoray la dhahay camal iska dhiga. Marka gabadhan waxaan leenahay hambalyo Fardowso, reerkii lagu nastay lagu nagaaday. Intaa kusoo gabagabeynaya arooskaaga, gabar yahay wiilyow, Alla ka cabsi ku dhis arooskaaga. Wiil yahow, gabar yahay, Alla ka cabsi ku dhis. Aniga weligey arooskeyga islaan qaawan ma keenan. Markaan soo qaawinayo ragga aan dhex keenayo islaanta ma iibba, ilaan wax lasoo qaawi wax la iibinayo aqaanaani. Naagaha jirkooda ka ganacsada intay soo qaqaabiyaan naasaha horaad wax banay public soo dhig, badeecati banaanka taalaan lama fahamtay. See naaga guursiis usoo qaabinay dadku soo dhex dhigay. Gabdhaha waxaan aaminsanahay haddii ninka uu la hadlo intay isshukaansanayaan, walaalay, waxaan mustaqbalaan ka rabnaa reerkii lagu nastay lagu nagaaday, awlaad baari inuu Ilaahayna kala siiyo, aan ku degno oo Ilaahay ka cabsigiisa awlaadaas Alla ka cabsi oo ku dhisnaadaan rabnaa reerka. Walaalay, waxaa ma fiicno, YouTube-kay ku juraayaan, Facebook ay ku juraayaan, adoo qaawan haddaa dhimatay haddaa noosha waa kusii jiraayan, weligood wax xun kama baxaane. Soomaali wanaag lii sheergareyne, walaalay aan xijaaban haddaa dhahdid, wallahi cid kaa diidaysa ma jirto. Tii kaa diidayna ka socday, maxaa kaa gadaaday? Mid kala heli waa isqaabina. My big day aa lagu leeyahay, my big day. Islaanta laba maalinba arooska intuusan dhicin musqushaasay ku jirta, islaamaha ku jiro kilkilaha iyo tokfalaha waa gaari camalaba loo dhaqaaba. Waxaa macquul eh labadaas maalin la dhaqay, beradii guri ku imaata baatigeedaas cajiinka le iyo basasha le inay kula joogto, aanba lasoo dhaqin. Dee haddii la dhaqaa isqurxinaysa, isqaawinaysa, ninkaa isku qurxay guriga hortiisa soo qaabi. Marka si loo soo galbina ila fiiriya. Marka maya, markaan ma ujeedin. Waxaa sidaas sacabka uu soo galbinayo gabdho bis waa oo xijaaban. Hal nin aan ujeedaa oo kaamirada ka duubaya, asagana khamiisuu wataa. Waaba aroos wada tabliiqa, aroos wada wadaada ah. Marka reerka marka wanaaggan lagu dhiso, lagu aasaaso, wuu toosaya. Laakiin reer abartii oo qaawan YouTube ku jiro, Facebook ku jiro, odayga sidoo kale iska boodboodaya, nin gacan qabsanaya, mobeelada nin walba ku jiro, beri gabadhaa dhashay hadday isqaawiso ayada meelaha ku nikis ma diidi karti, sooma? Waayo adaa usoo bilaabay. Dee ratiga dambe wuxuu saamaqaadkiis leeyahay ratiga hore. Marka reerkiin halkaas maalin ha lagu dhisto farxadan iyo baashaalkan. Maxaa ka hadlaysaa? Waa kaas xijaabkeeda wadataa, ninkeeda weligeeda ma aysan arkin wax caloosha ku hurinayo. Bal fiiriya, ninkeeda wejigiisa weli ma aysan arag, oo dadka arooska sida loo faraxsiiya gabdhaha asxaabteeda ma arkin. Hadday iyadoo saana araggeeda la wax awlaad Ilaahay siiyey, canugii hooyo ay dhashay aysan arki karin. Adiga laakiin intaasoo nimca haysto, ninkaa ujeed, hooyada ujeed, walaalka cidda aad faraxsan, canugaa dhashid cilaanka u marsan xataa ma aragta gabadhan ay sii xijaabto, Ilaahay ka cabsatay. Adiga nimcadaas haysto, Ilaahay ku jeejeesta. Kawar isqaawi, adiga nimcadaas haysto, canugaa dhashay arkaysid, cilaanka kuu marsan arkaysid, burkada kuu saaran arkaysid, ninkaaga shukaansanaysa wuxuu yahay suu egyahay aa arkaysid, dadka faraxsan arooskaas sida loo boodaa, keega la jaraya xataa ma aragto miskiinta. Arooskeeda keega laga jaraya xataa ma arkayso. Keegaaga ujeedaa, cilaankaaga ujeedaa, ninkaaga soo u labisaya, ninkeeda dharku wato, kaba wato, dacas inuu wato xataa ma ogo, ma ujeedo. Ilaahay uma weynin indho, laakiin wuxuu na tusayaa in lagu cimro qaato. TikTok ay caan ka tahay, dadka ka wacdisaa, dadka ka waayanisaa. Haye, maxaa ka wanaagsan marka adoo marka intaas hooyo ka waran? Fiiriya, anijaab marka arooskeeda aan arkay waxaa igu soo dhacay, Ilaahay kugu dhaariyay, gabdhaha markay ninka guursanayaan asxaabtoodii la wadaagaan, suu egyahay fiiri, say kula tahay, ma shidan yahay, ma shidan tahay, qawac waa lis tustaa sawirada familkay tustaa, kanay tustaa. Ninkeeda aysan wejigiisa weligeeda arkin, ka war caloosha soo kuma horeysa. Ilaah kugu dhaariyay oo haddana ay guursanayso.
Suu eg yahay, inuu madow yahay, inuu maarin yahay, inuu suu eg yahay. Uuray qaaday. Okay, farxaddeeda qof gabar walba farxaddeeda halkaas arooskay ku hamisaa. Maalintaas farxadda keega la jaraayo, asxaabta kasoo qayb gashay, hooyada faraxsan, ninkas uu soo labisaya, meherka dhacaayo, sheeqa wixii haddaysan arki karin ka hor. Beri hadday uur qaado, guri markii la geeyo ee canug dhasho, haddaysan canugeeda suu egyahay aysan wejigiisa arki karin ka hor. Nimcadaas dhan adoo haysto, indhahaa qabo, lugahaa qabo, caafimaadkaa qabo, ul aan ku soconin, toos iska ah, ninkaaga arkaysid, hooyada arkaysid, farxadda dhacays ujeedid, canugaa dhali doonta arkaysid, aad isa sii qaawiso, munkar iyo fasaad iyo dulmi aa ku darsata ka hor. Arooskayga haddaan kaba yara, hadda gabdhaha hadda jira waxay ku dhahaan arooskayga haa, haddaan kaba yara la wacayn, haddaan kaba yara la wacayn, haddaan heblaay la wacayn, Nasteexo Indho maba dhacayo ku dhahan. Nashiida bal ilda ilda dhegeysta.
بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكم.
Aroos way wacan karti, buraanbur waa dhigan karti, wax walbaa loo samayn kari. Gabar waxa ay samaysatay dharka intay dhigato, fanaaniin la waco, la qaawiye hadday rabto waa la samayn kara, sooma? Laakiin ma aysan samayn. Marka lagu waana qaato, rag iyo dumar baan ku waana qaadan. Waxaan leenahay walaashiin Firdowso hambalyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa Ilaahay aragga kaa qaaday inuu kuu soo celiyo. Waxba lama ahan, Ilahay inuu araggeeda u soo celiyo. Bye bye. Marka intaa ugu baxaya, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduunka rantiya dhan ha isiin adi waxa aad samaynaysid, always fiiri. Haddaad dhimatid waxaan YouTube ay ku jiri doonaa, ma fahamtid? Bye bye. Marka waari gumaysid, wanaagka kaa haro.